Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Waxaan rabaa inaan marna qisa gabar abaayo ahoo aada u yacni sheekadeedu ay noqotay mid welwel badan inaan idinla wadaago iyo inaan idin sheego, maadaama daraad dhacdadii igu dhacda ay dhahdeen nooga soo sheekay mididii boorsadeeda laga dhex hele, oo ay dhahdeen nooga soo sheekay say wax kuugu dhaceen. Waxaa laga yaabaa dadka qaar in sheekadaas oo kale ay ku dhacday ama dadka qaar ay u noqoto yacni wax ay ka feejignaadaan. Horta ayaantaas waa aan baxay. Haddaan sheekadeeda marka hore idinkaga sheekeey ama dhacdadeyda, meelaan balan ku lahaa. Soo meesha aan balanta ku lahaa oo aan galayay, waxaa jirta meel, maxaa la dhahaa, dadka lagu baaro oo taleefonka looga reebo oo boorsada looga baaro. Kabacdi meeshii markaa dul istaagay oo la yiri taleefonkaaga keen, oo taleefonkii aa dhiibay. Taleefonka meelaa lagugu xiraa, gudaha mala gelaysid. Taleefonkii waa layga qaaday. Kabacdiya waxaa la dhahay boorsadaada waxaa laga arkay meesha oo, maxaa la dhahaa, lagu baarayo checkinka ay mareyso. Saas dabcan qofka way arkeen. Soomaaliya xataa hadda waxaan umaleynaa wadankeeni waa laga yaabaa in ay ka jirto. Marka boorsada meelaha la gelina ay maree, meeshii ay mareyso markay sas u martaba ee gabadhii waxay igu dhahday boorsadaada midiyaa ku jirto. Waagaa igu bariyey. Waxaan dhahnaa ma waalan tahe? Markaasay tiri ma waanliye, boorsadaada midiyaa ku jirto. Markaasaa waxaan ku dhahay inta qayliyey, macquul waaye ama mustaxiil waaye, yacni macquul maahan ama waa mustaxiil in ani boorsadeeda midi laga helo. Kabacdiye waxay dhahday may, way ku jirtaa. Isla markiiba boorsadii inta soo qaaday aa irhoo baar. Markaa irhoo baar ee gabadhii boorsadii baaris u gashay way kasoo dhex bixisay. Waatanaa ay tiri, waatanaa. Markii tiri waagiyaa igu bariyey. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Say wax u jiraan? See looga helay? Intee iiga imaatay? Anigii dhan qaalqaal. Waagaa igu barye oo ma aniga aaba boorsadeyda aaba laga helayba, maxaa la dhahaa, midi aanba iriba. Kabacdi anoo yaaban oo indhaha taagaayo aa la yiri dee dhib ma lahane, haddana inaan gudaha aadan la gelin oo kaa reebno unbaa muhiim noo aheede, waana kaa reebnay, orda gudaha gal. Gudahiyaan soo gala, waa fariiste, waa fakaray, waa fakaray. Waxaan iri intay midida kaaga imaatay? Ayagana cabaar dhanaan waxaan ku dhahay wallaahi oo bilaahi inaana midi boorso ku wadan, wallaahi ma aqaan meele iiga timid, wallaahi ma ogi, acuudu bilaah, waa la yaabanah. Mayaa la dhahay, caadi waaye, orod gudub un. Waa layga reebay sanduuqii ayada iyo telefoonka layskula xiray. Gudihii markaan tagay waa aan fakari, xagee ka keentay? Xagee kaaga timid? Yaa kuu geliye? Kabacdi Ilaahay maskaxdan uuna siiye, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaaha uga mahad celinaynaaye, waxbay duubtaa. Waxaas ay duubayso yacni beri way soo tufee. Dadka maskaxiyan xanuunsan oo kale waxay sameeyeen ma ogaa karaan, soo maaha? Kabacdi Ilaahay aan uga mahad celinayaaye, waxaa dhacday fakar kadib waxaan isweydiiyey intee ayay mididan kaaga timid? Yaase boorsada kuu geliyey? Macquul maba dilaamaba tiido, cidna lama dagaashanidoo dagaalkaa la dhexeeyo, midi isaga ilaaliside, see wax u jiraan? Adigu nihaayadii waxaa ii soo baxday maskaxdeydii markaa ka shaqaysiiye bacda shidda wa tacab in mididaas wiilkayga Cimraan Yare ah, aniga iyo isaga marka qaara waxaan geeyaa meel oo xadiiqa aan kusoo ciyaarsiiyo. Xadiiqadiyaa ka imaana maalin maalmaha kamid ah oo bacda duhur ay tahay, waxaan aadna meel maqaayad ah. Si fiicana usoo xasuustay, maqaayadda waxaa lagu siinaa midi, haddaa hilib dalbatid iyo haddaa jikin dalbatid baa ku jarjaranaysid. Midida xataa anaa dalbaday. Kabacdi canugiyaa ku dheedheele xoogaa af yacni ee qofka sag ku sii karta ma lahayn midida.
Waa in tusi lahaa hadda miigaaga dhaweeye. Adigu kabacdii maqaayadii uu ileen asagu intii uu meesha aan fadhinay oo ileen inta maadaama cuntada loo soo raaciyey oo inta ka qaaday oo boorsada dalaq iigu siiyey. Maalinkaas aa meesha la iga baarayo, maalin ka horreysay meelaan aaday, meelaan waraysi ka lahaa aan aaday, dad dhanaan la fariiste. Yacni waxaan geli lahaa dembi weyn haddii la iga heli lahaa. Kaaga sii darane, marka oo wadankan aan meel fog 3 saac oo kale meel ii jirta aadayo, 4 saac, 2 saac, ama haddii aan daaho meeshaas 1 saac iyo bar aan ku aadi lahaa, lacalla jidka anoo sii socdo aan daaho, tareenadan raacaa. Tareenka markaa raacaysid, dabcan intii taqaano wadankan wayba yaqaanaanba, intaa aqoonina, tareenka markaa raacaysid waxaa sii dhex maraysaa meel la iska baaro oo aad marsiinaysid, maxaa la dhahaa, boorsada meel la marsiinayo oo qofka lagu baaraayo. Siiba boorsada haddaa marsii lahaa oo laygu qaba lahaa, xaqiiqo waxaa ah in, maxaa la dhahaa, lay dhihi lahaa maxay tahay, ma dilaayaa tahay, oo calal aqali la i fariisi lahaayoo lay dhihi lahaa waa in lagu ogaadaa, sababtoo tareenadana lama raaci karo soomaha midi. Adigu kabacdii mididii ninkii markaa meeshii kusoo noqdaan waxaan iri, wareedhe, xiskeygiiaan ka shaqaysiiye kow dheh, mididii meesha laga leeyahana waa ogaada, laba dheh, anigana boorsada ma gashan, cunug yar ii geliyee, waxaad samaysaa midida iyo xafid, maqaayadaa laga leeyahay. Ilaahay hadda maanan geen, waa gey rabaa, maqaayadaa laga leeyahay. Laa, dhib ma lahan uu dhaa, waa kugu xafida, waa la ii xafiday. Cabsidii iyo qalqalkii aan ka qaada midida, taleefankaygii aan waayey. Ileen taleefanka inta la iga qaaday aa waxaa la yiri gudaha lama gelayadoo waa sharci cusub oo lasoo dejiyey. Meesha markaasi aan galaayay ana war uma haynba. Taleefankii naxdintii aan mididii ka naxay aa taleefankiina aan ku waayay. Taleefankii aan baaris u galay, inta ka dabagedi boorsadii, inta ka dabagedi, ka dabagedi, nag taleefankii iguma jiro. War taleefankii xaguu iga aada? Meelo kale ma fariisani. Kabacdiyaan dadkii waxaan iri, ma taleefanaa layska reebaya markii gudaha lasoo gelaya? Haa. Lambar ma wadatidoo? Haa. Maskaxdeydii dhanba mididay raacday. Saasoo kale hadda kahor waxaa igu dhacday meel supermarket aan tegay, waa adeegte, qaybta shaambooyinka iyo nadaafadda iyo markaan marayno, Cimraan isla isaga laftirkiisa wuxuu igula dhegay shaamba. Marka markuu shaambadii igula dhegay, anigaa ilaa inta ka qaaday aan waxaan is iri, maxaa la dhahaa, shaambada canuga kaheey, wuu igula dhegay. Haddana kabacdi meelaan saara, meeshii aan saaro inta kasoo qaatay oo ileen wuxuu igu riday boorsada. Wariyo wacaad uma haayo. Maalinkaas waa la ii soo qaadaya alaabta, lacagta gurigaan ka bixinayay. Kabacdi guriga alaabta la ii keenay. Markii alaabtii guriga la ii keenay aa waxaa dhacday inaan boorsadii lacagtii ka fiiri jajab, yacni qofka aan siiyo deliveryga ii keenay. Markaa maagay, shaambadiyaaba ii dhex fadhidaba. Ninkii alaabta ii keena leh waxaan ku iri, hoo shaambadan canugayga, maxaa la dhahaa, boorsada iigu soo ridee, meeshaa laga leeyahay la iguma soo xisaabine, hoo qaado. Marka waxyaabahaasoo kale way dhacaan, laakiin waxaan idinkugu sheegay waxay tahay haddii lacala ay idinku dhacaan oo kale markaad dukaamo aadaysin, ilmaha iska ilaalisiin boorsooyinka inay wax idinkugu ridaan maqaayadahoo kale. Aniga qalqal aad u weyn i gelis. Marka sheekadaas cajiibka ahoo la yaabka badan oo aan aad uga argagaxay ay ahayd. Marka sheekada waxaan rabaa marka inaan u guda galo sheekada gabadha abaayo ah ee ila soo wadaagtay, ay tiri naag ayaan meelaan ka gala la ahay gurigayga. Waxay tiri inuu dudumo ayuu qarka u saaran yahay, go-aan aan qaato ma aqaano. Waxay sheekadeyda ku bilaabatayay tiri, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Naciimo. Waxay sheekadeyda ku bilaabatay tiri, ayaaney, waxaa dhacdayay tiri, maalin maalmaha ka mid a ayaan cid aan daris ahayn aan waxaan u doontay tiri biyo. Ciddii markaan biyo u doontay, ilaan waxaa cidda kusoo degay tiri nin qurba joog ah. Ninkii qurba joogta ah ayaa isla markiiba i arkay, waana uu iga helay tiri. Naag ayaduna qurbaha ka imaatay oo isla guriga joogtay ayuu iisoo dirsaday. Adigu ka baxday telefoonkeygaa lasoo siiyey ninkii. Halkii ayaan waxaan ku wada bilownay tiri in aan wada sheekaysano. Maalmihii koowaad waa diidiiday, waa ka dhuudhuuntay, waa diidiiday, waa ka dhuudhuuntay. Kabacdina waa aan ogolaaday. Ninka nin aada iiga weyn uu ahaayay tiri. Ileen waxay tiri cidda aan dariska nahay gabadhooda ayuuba ninkan yacni aad ay u jeceshahayo.
Hadda ka horuu midhaa u sheekeeyey. Kabacdi waxay tiri, maalin anoo taleefonkeyga iska fafartaynayo oo gurigeenii joogno, aa gabar ordeyda aa isoo gashay tiri, oo gabdhihii dariska kamid ahayo aabaheed soo dilay. Naa, maxaa kugu dhacay? Markaase waxay tiri, aabahay waa xanaaqsan yahoo, maanta waa uu dilay. Heblaayadii kalena oo ila dhalatay ayadana waa ay maqan tahayoo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, yacni ninkii ku maqan taha camal. Kabacdi waxay tiri, adigu sheekadii gabar markaasi ii timid ayaa waxay ogaatay ninkaas gabadhaas inuu ninka la sheekeysan jiray inuu anigana hadda ila sheekaysto. Warkii ayaa waxay gabadhii maqashay. Markaasi gabadhii waxay ku qabsatay saaxiibo gabadha aan ahayn, maxaanaya aniga iigu sheegayso inuu ninkii aniga aan jeclaa uu heblaayo la sheekaysto? Adigu kabacdi ninkii waxay tiri, waxaan xiriir yeelanaba waa aan isguursanay. Gabadha dariska ayaana aada u jecleed. Markaa isguursanayay tiri, wuu isoo doontay, wuxuu ii dhigayay tiri meher aroos la moodo kaala arag ah. Xilligaas marka waxaa kusoo aadayay tiri karoonihii, oo waxaa jiray karoono. Xoogaa sheekadeeda gabadha waa isku noqnoqonaysa, ma fahanteen? Laakiin intaan ka fahmaa idinla wadaagaa. Xilligii karoonahay ahayd, arooskii dibaa u dhiganay, meheraa la ii dhigay tiri. Tii markii ninkii ay jecleed inuu guursaday ee maqashay, laba fiilaa waxay tiri isgees martay midhaa, waa ay isku shoogtayoo waa ay waalatayba. Qawaaw maysan dhihin, laakiin way waalatay. Kabacdi hooyadeed iyo ayada waxay geed dheer iyo geed gaaban u koreen inay ninkii ani igu diraan. Anigii waxay tiri qabramowga ahay. Ninkii markuu imehersaday dhub uu dhahayay tiri, raadi raadi maleh. Waxaa iigu darneeday tiri, maalin maalmaha ka mid ah guri uu degnaa inta ugu tagay ayuu wuxuu yiri tiri, naa xilligan waa alisay, xilli la wada hadla maahane. Awalna uu idhihi jiray tiri waa mashquulsanaa, kan waa oo waayey. Adigu xilligan xilli la hadla maahane, soo baxo yiri tiri, kalfadhi iyo wadahadal dhanba iima rabo. Adigu ninkii asagoo meherkiisa igu dhacay uu weji kale la soo baxay, aan waayey, raadis u galay, meel walba oo aan ka raadiyana waaba aan waayey tiri. Ileen waxaa laga dhaadhiciyey ninkii oo gabadhii oo dariska ahayd oo asalkeeda ninkan jecleed oo xiriir hal mar ay iskala yani uu kala dhexeeyey iyo hooyadeed, waxay geed gaaban iyo geed dheerba u koreen in ani ninkan uusan i guursan oo anigii asagu aynan ishelin. Ani marka war uma haaya tiri. Ninkii dheb dhoob uu yiri tiri, waa aamuse. Kabacdiyaa waxaa dhacayay tiri in aan aqiiran soo ogaaday in ciddaan ay ninkii ayagu duufsadeen. Maalinaan ninkii la kulmay, markaasuu wuxuu igu yiri, waa aad iqiyaantay, maxaa la dhahaa, qof qaa'imadaa tahay. Naag marka oo isu keen taqaanaa inta u tagtay waxay tiri, asalkeediba i barte, taas waa iqiyaantay, waa isla wareegto, intaas canugay banaanka ku dhashay, waa naag xun, waa nan kan ah. Adigu ninkii waxaa la suubiyey tiri, been kor iyo hoosaa looga shubay, asagiina beentii midhaa rumayste. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri in hooyaday ay ka war heshay in ninkan uusan isoo xiriirin, xataa abtigay uu soo ogaaday in gabadhii uu yacni asaga jecleed inay inta hooyadeed ninkii wacday ay tiri, gabadhaana tan waa aada qabtaahi, tanna iga guurso, laba naag isku haysa camal, adigu haddaad rabtide iga meeleyso. Ilaan waxaa la yiri lax walba shilkay isdhigtaa lagu bireeyaa. Ninkan naagtaas ma uu rabo, laakiin waa iska wadwataa. Qof layska wadwato waa sida dhagaxoo kale. Waxaa la yiri ama dhagax noqo ama dhayman noqo. Yacni dhagaxa haddaa maanta meel ku tuurtid, ma qofaa inta ilaashada soo qaadanayo? Waa may. Dhayman laakiin hadduu jidka kaaga dhumo, qofka ugu soo horeeya arkaanan kuu daynaynin. Naagtaas waa dhagax, meeluhu rabto iskaga wataa. Adigu kabacdi waxay tiri hooyaday ayaa waxay ogaatay ninkanba in balaayo lagu aqriyayo oo isbedelayoo sheekadii dagaalayna noqotayoo ilaa markii dambe ninkiyaa la raadiyey. Ninkii haddii la raadiyey, hooyaday waxay tiri, dhegeyso, gabadhayda madaxeeda waa inaa halkaas ii dhigtid. Goormee kuugu dambeysay oo aad gabadhayda raadisay? Lama hadashid, war iyo waxaad uma haysid. Kabacdii wuxuu bilaabay inuu calaacalo, gabadhaydu waa jeclahay, naagtaas ayadaa gabadheyda iga daba wado, aniga gabadhan sababtii aan u guursadaa meesha ku jirto, inay marwe ii noqotaan rabaa.
Waa gabar aan jeclahay. Adigu calaaxal waxay tiri, war makuu sheegaa, ama gabadha dhaqo oo meel iga geyso ama ii dhig, cid kugu baryaysa ma lahane. Kabacdiga waxay tiri, hooyo, gabadhayda ma xiriirisaayo, mala hadashaa? Markaasuu wuxuu yiri beenuu sheegayoo waa xiriiriyaa. Adigu kabacdi wuu soo wacay maalin anigoo sooman oo yaaban oo nin dhanoo ku mehersado aad weyse yaaban. Markaas wuxuu idhahay tiri, waxaan rabaa inaan kulanno. Haye, cawada waxaan iriya tiri, dhegeyso, aniga waa soomanaha, war badanna ma rabee, maxaa markaa ii sheegaysa? Markaasuu yiri, cawada markaa afurto wax yara cun, meelaa isla aadayna, anaa wax walba kuu sheegaa. Waayaha. Kabacdiyaa meel isla aadnay. Waxaan ku iriyay tiri, dhegeyso, maba barbaryiinay tiri, anoo gudaha murug ka dareemayo haddana ma aanan tuugin. Waxaan iriya tiri, dhegeyso saaxiib, ani gabar agoonaa ahay, hooyadayna dhib inay marto oo ay ila murmurugooto diyaar uma ihi, anay dhib igu soo korisi. Haddii aad dhaqitaan rabtid soo dhawow. Midda kale, haddii aad naagtaas rabtid, maxaa aniga ii guursatay oo waqti iiga dhuminee? Maanaa isu kaa meheriyey? Soo adigu ima mehersan, soo adigu ima soo doonan. Haddaadan i rabin, yaa yacni adigu yaa qasab kugu leh? Ma i dhahdid kuma rabo. Adigu meeshii calaacalay, waa ku gurigeysanaa, waxay igu aqriyeen maaqaan ilee ninka waaba la igu dirdiray tirtiye khafiiftee waalatay ayay hooyadeed aa geed dheer iyo geed gaaban waxay u koreen ninkaasay ku heli lahaayeen. Ugu dambeyntii waxay tiri ninkii wuxuu usoo diyaargaroobay inuu guursado. Tiina waxay tiri meeluhu iska wadwat iska wadwat, akhiiranna waa ay kala hareen. Kabacdi anigii aqal galay dhahday. Markii aan aqal galay, alxamdulilah, aroos qurux badanoo ii dhigay. Muddo kadib haddana waxay tiri ciddiisiyaa noo duceeyeen, dad laysku faraxsan yahay oo guurkooda raalli laga yahaan ahayne. Isla markiiba gabadhaydii koowaada ii dhalatay. Waxaa dhacday tiri maalin maalmaha kamid anoo taleefankiisa ugu talagelay inaan dad ka baaro ayaan waxaan ku arkay tiri tiiyo inta la guursaday oo maxaa la dhahaa ii sheeg, laakiin aan waxba dhalin oo naag la qabo marwo ah aa ninkaygii soo raadisay tiri. Taleefonkii markaan ku arka waagaa igu barye, waryaah, waxaan eriya tiri, yaa waaye naagtan? Soo tiile maaha, maxay kuu soo raadisay? Bartiyaan xanaaq. Waxaan eriya tiri, dhegeyso, madaxayga halkaas ii dhig. Waa i baryey, waa i baryey, waa i barye, waa iska qaatay tiri. Maalin kale haddana sidii oo kale aan u arkay. Maalinkan go-aan waxaan ku gaaray inaan hooyaday u sheego. Hooyadayaan waxaan iri, hooyo, naagtii isoo dhibaataysay ee reerkaygu hadda kahor darteed u burburi rabay, ee silaca iyo rafaadkii kadeedka aan u maray, ee darteed ninkii igu mehersanaa aan u waayi rabay, hooyo, naagtiyaa weli daba socoto. Hooyaday waxay tiri waa naag kululeh. Intay soo baxday u imaatay ay tiri, waryaa, bartaas gabadha madaxeeda ii dhig. Waxaan idhi abtigayna waa aan wacday, halkaas maanta waa inaa igu furtid. Wuu calaacalay tiri, wuu waashay tiri, wuu isku buuqay, anigaa qaldan, gabadhan waa gabar dhaqmeyda, waa gabar fiican, waa gabar kan ah, qaladka anuu iga socdaa, qaladkaas mar dambe ma dhacaayo, aadaan u qaldanahay. Adigu kabacdi waxay dhahday go-aan wuxuu ku gaaray inaan mar dambe lagu arkaynin. Anigana waxay tiri ani asagu waxaan isla xariiqnay naagta horta ma hartay tiri, oo anigaa wacay maalin maalmaha kamid ahoo waxaan iriyi tiri, inkaar qabto na haddii lagu guursaday xataa ilaa iyo hadda maxaa reerkeyga uga dhex bixi laho, uga dhex bixi la-doo ii nabadgeli la-dahay? Midda kale waxay tiri ciddii cuqubaaba ku dhacdo. Waxay tiri gabar mid banaankaa looga uureeyey, mid kale waxay tiri xanuun daranaa ku dhacay, middan waxay tiri ninaa guursaday uurna ma yeelano. Waxay tiri kan unbay ninkan unbay usoo cararay, anigina waaba ka dhaqmi lahay tiriyo isagii markaa yiri inkaar qabe naagta waaba la guursaday shala hadday madax banaaneede, hadda naag la qabo maxaa ku daba dhigay uga daba socotaa? Wuxuu leeyahay tiri ani ma rabi, ayadaa iga daba socoto. Marka waxay tiri walaalayaalow, bal tale isiiya, naagtaas hadday igu soo noqoto sheeko dheer, dhibaato dheer aan kasoo maray tiri, silac iyo murug aan kasoo maray tiri, hadday igu soo noqoto ninka noocaasa ma waxaan idhaa ifur balaaya kugu dhacdee, adiga naagta isla go-a, mise reerkeyga iyada darteedaan u dhaqdaay tiri oo naag aqli lahaan iska dhigaa? Horta waxaa jiro, way dhacdaa, dad badanay ku dhacdaa, ninaa naag xiriir lalahaa, gabar kaluu bartay, gabadhi kaluu jeclaaday, wuu guursaday, tii ma harayso. Waa daqiiqado ka hor waxaa idin dhahayo dhagax, yacni adigoo dhaymana dhagaxa is ag dhigin. Sababta oo ah waxaan ka wadaa naagtan ayadoo loo jeedaa laga tegay.
Adigaa lagu soo raacay, way fahmi weyse. Hadday damiir leedahay, maalinkuu adiku guursaday ee asaga dhanba godka qashinka raaci laheed. Adiga marka aqli yeelo horta. Marka koowaad haba la tartamin naagta aa la tartamaysid, yaysan noqon naag dhagaxa oo markii la rabana la tuuro, markii labana lala hadlo. Midda kalena, ragga ma aragti hadda sheekada janalka kale ka socoto? Dabcan intii aragtaa aragtee. Raggu maxaa la dhahaa, haddii loo buunbuuniyo naag markaasi ayadoo daba ordaydo, waxaaba laga yaabaaba inaa adi usii macaysid. Marka ha usii macaynin. Haddii labadooduba ayadoo yacni taas la qaba ee ninkaan la hadasho, iyadaaba dembi kule, isaguna dembigu ku leeyahay. Asaga intaa u indha gaduudi karta u indha gaduudi. Naagtana inaad dareemaysid ama inay ku maseergelisay ha dareensiinin. Xaa kugu dhacay? Haddii aad dareensiisid inaad maseeraysid, wayba kasii dareemi, ma fahante? Marka dhaymanaa tahay, ayaduna waa dhagax. Dhagax iyo dhaymana laysma agdhigee, ha isku dhaweynin. Ani waxaan ku dhihi lahaa oo tala ahaan kuu sii lahaa, reerkaaga dhaqo. Dee gabar boqortooyo oo waxaa la yiri, "Man sharafa nafsuhu shariif, man sharafa nafsuhu fahuwa shariif." Adiga adaa shariifad iska dhigta, ayaduna ilaa naagu waxba isma dheera, laakiin waa sida naag walba iyada kor isugu qaado, naag kaala arag isaga dhigto. Ninkan shalay markuu ayada kowdii baranayay, adigu kama soo jiidan, laakiin sharaftaada, akhlaaqdaada, naagnimadaada intaasuu ku helay, intaasaa kuu soo jiiday. Haddana waa inaad ogaataa wixii yacni waddo qaldan lagu dhiso waa waxaan guuleysanayn. Marka gurigaaga ha u duduminin, ayadana ha wacanin. Yaysanba kaa dareemin inaad ka maseersan tahay, yaysan kaa dareemin inay ku xanuujinayso. Asaga lee ka adkaa weligaa iyo Allahana ayada darteed gurigaaga ha u duduminin. Halkaasaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.